Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa mar kale, channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladey meel walbo aad joogtaan. Saxaabtii hore iila socotay, inta igu soo biirtay, inta igu soo biiri doonto, dhammaantiin soo dhawaada mar labaad aan idin leeyahay. Inta cusub adinkana kusoo dhawaada channelka, subscribe dhahda, gambaleelka furta, hore u gala insha Allah. Barnaamijyo kale iyo waxyaalo kale oo aad ka faa'iidaan ka heli doontaan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Maantana waxaa noo wadaa fiideo kale. Maanta waxaa noo wadaa, sida aad muuqaalkaba ku arkayseen, bataati macaan oo aan si ka duwan sida aan u karsan jirnay aan u sameyn doono. Anagoo sida aan wada ognahay biyaha aan ku karsan jirnay oo caadi loo karin jiray, maanta xoogaa waxbaan ka bedeli doonaa. Waxaan ku sameyn doonaa foornada insha Allah. Waa kaa isagii oo aan soo dhaqay oo aan dubka kasoo fiiqay. Markaan sidaa usoo jarjaro aa arkaysaan, bataatigana xoogaa keenisaan ma ahaa jirin wadanka oo noocaan ah, oo muuqaalka wuxuu leeyahay bocorka la dhihi jiray bocor hindi oo muuqaal egyahay. Kan cad laftiisa waan u maleeyaa inaan arkay, laakiin ma badno, sidaan u badan yahay. Marka sidaasaan usoo jarjaray, sidaasaan usoo sameeyey. Laakiin sidiisa kale dhadhanka hadday noqoto waa iska mid, waa iska leeyahay, isku nuucii u dhadhamaa, macaanka wuu leeyahay. Marka sidaas aan usoo jarjaray oo aan usoo dhaqay, marka horena aan dhaqay, haddana mar labaad aan soo dhaqay. Markaasaan kusoo foornada lagu sameynayaa. Waxyaalihii kale iyo wadada uu mari doono insha Allah waa isla arkeynaa. Sidaas dheerdheerka aan usoo jaray, maadaama isagaa ahaa mid dheerdheer. Waxyaalaha aan soo marmariyo iyo siduu soo noqdo iyo waan isla arkeynaa. Saxankaasaan kusoo gedinayaa. Waxyaalihii cusbo iyo wixii aan ku daraayana waa kanaa. Cusbada isku dardarka aheeday maxay ahayd? Huruud yar iyo barbarooni gaduudan oo budada ah, intaasaan ku darayaa. Cusbo kaligeed qofba markaas wixii uu heli kara iyo wixii u diyaarsan uu ku sameysanayaa. Muhiimaddu waa sida loo sameynayo oo sidii ka bedelan. Qofkii hore u yaqaanana wuu yaqaanaa, qofkii hadda jeclaadana insha Allah wuu ka faa'iidi doonaa insha Allah. Fiidiyogan haddii aad ka heshaan, like-ta ka hilmaamina, share inaad dhahdaan, in laga wada faa'iideysto haddii aad ka heshaan. Haddii Ilaahay idmo. Waa ka hadda sidaas saliidda oliiftan kusoo darayaa. Ka dambe aan cusbada iyo waxyaalihii hadda intusaan kusoo korshubayaa. Ka dambana foornadu aadaa, wax biyo ah laguma daraayo, asagaa biyo ah. Marka biyihiisa karin doono ku bislaanayaa iyo inuu meesha foornada ku shubo isagoo digsiga lagu sameynayana waa soo sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay ogolaado insha Allah. Fiidiyoyadan haddii idin soo gaaraan, haddii la daawado, haddii laga helo, like iyo share yaan laga hilmaamin insha Allah. Inkastoo dadkeena ay iska jecel yihiin maxay fiidiyoyada in la hadlo, hadalka mar walba muhiim ma ahan. Muhiimadda haddii wixiiba la sameynayo oo wax laga faa'iidi karo ay yihiin lasoo gudbiyo. Wixii haddii laga helo iyo haddii kaleba, haddii wixii lagala socdo indhaha waxba kuma jabno, sidii aniga ila tahay. Marka mararka qaarkood fiidiyoyo badan oo cod la'aan aan soo geliyey, haddana haddii ay ila noqoto sidaasaan rabaa inaan isku dhex wado. Markii lasoo codeyn karo iyadoo cod leh lasoo duubi karo iyo markii ay fududaato cod la'aanta waa isla meesha. Laakiin anaga waxaan iska jecelnahay in dadkeena ay jecel yihiin hadalka in la hadlo. Marka waa kaa hadda sidaasaan usoo sameeyey. Wixii aan kusoo gedgedinaya cusbada si ay u wada gaarto. Marka sidaa markaa cusbada ay u wada gaarto kulli xabad xabad oo badna ay ka qarsameen, waa kaa hadda iyadoo isku wada gaartay. Sidaa kalarka u sameynayo waa barbarooniga budada oo shiidan. Hadda foornadu ku jiraa, wuu soo dhamaanayaa. Marka hadda howshiisa ka isagoo diyaar ah, sidaa markuu kuu soo diyaar garoobo, hadda waa kajab waxa lagu cunaayo. Waa qof markuu wuxuu haysto, qofka basbaas rabo, haddii aysan ciyaal iyo wax cuneynin, dad basbaaska necab, sidiisa wax uu diidayo malahan.
Aan lagu cuni karin malahan. Marka insha Allah sidaasuu kusoo dhammaaday. Khayr aan isku ognahay dhammaanteen. Videogan like iyo share ka hilmaamina. Insha Allah waxyaalihii kaloo macquul ah, wixii la kala faa'iidi doono, insha Allah waa idin soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Khayr aan idin rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.